Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halka u nimid waa inaan usoo tacsiyeyno qoyskii marxuumkii Axmed Maxamed Saalax oo loo yaqaanay Axmed Dowlo, oo runtii gacan ka xaq daran ay dishay, si weliba biniaadanimada ka baxsanna loola dhaqmay. Arrintaas ayaan aad iyo aad annaga dowladda daannahay iyo shacabba runtii aad uga murugoonnay. Waxaan u nimid inaan u tacsiyeyno qoyskii oo xaasaskii iyo Axmed aabbihiis iyo walaalihiis baan soo aragnay. Sidaan uga xunnahayna aan u sheegnay. Runtii mid loo dulqaadan kara ma aha. Muwaadiniinta Soomaaliyeed meel walbay joogaan, muwaadin kasto isku xaq uu leeyahay, muwaadin muwaadin kale ka xaq badan ma jiro. Falkan isaga ahna waxaan rajeynaya inuu noqdo falkii dhammaanteen ummadda Soomaaliyeed meel walba joogno na tusi lahaa cadaaladda iyo xaqa, noo soo jeedin lahaa in sinaan iyo cadaalad ay Soomaaliya horumar ku gaari karto. Waxaan aad uga mahad celinaynaa qoyska oo runtii si sharafi ku jirto noo soo dhoweeyey, tacsidii nooga aqbalay. Annagana waxaan u ballan qaadnay kow in marxuumka iyo qoyskiisiiba inaan annagii dowladda hoose gobolka Banaadirba aan kafaalo qaadno oo aan ka warqabno. Labo, in wiilkii gabadhii iscaashaqay iscalfaday inaan ayagana amnigoodii iyo sidii ayaga naftirkoodii aan muxuu ahaa ku badbaadin lahayn, islamarkaana noloshooda u kafaalo qaadi lahayn, iyadana inaan u ballan qaadno. Anigoo wakiilka ah madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan madaxda qarankana, inaan u sheegno sida aan uga xunnahay falkan isaga ah, in cid allaale ciddii ka dambaysayna cadaaladda la hor keeni doono. Haddana inta xiranna maxkamadda loo gudbiyey, inta dhiman oo weliba gacantooda falkan ku geystay oo dhuumanaysana, shacabka waxaan ka codsanaynaa inay hay'adaha amniga oo aad u dadaalaya ay kala shaqeeyaan sidii deg deg loo soo qaban lahaa. Iyagana waxaan ugu baaqaynaa cadaaladda ayaa idinka sarraysay, dembi kastood gasheen imaada cadaaladda hor imaada. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtana ha ku qancdo muwaadin kastoo Soomaaliyeed in la siman yahay, isku xuquuqna la wadayahay. Lagama hari doono, waa daba joognaa, waana la soo qaban doonaa. Intaas ayay ahayd annaga ujeeddada noogu weyn. Falkaana runtii waa fal biniaadanimadana ka baxsan, qof biniaadana in saas loo galana. Waxaan kaloo uga digaynaa cidda rabto inay cadaaladda inta tagto ama islaanta xiran, waxaa naloo sheegaya dad siyaasiyiina weliba xildhibaanaa inay tageen ay rabaan inay damiin ku soo daayaan. Taas ma aqbali doono, mana aqbali karno. Waxaan leenahay cadaaladda cid ka sarreyso ma jirto, madaxda qarankana ma ogolaan doonaan arrintaas iyada ah. Waxaanan noogu ballan ah in cadaaladda ay istaahileen ay helaan dadka dembigan foosha xun geystay. Familkana mar kale waa u tacsiyeynaynaa, waxaan Ilaah uga baryaynaa in marxuumkiina jannada ka waraabiyo, annagana dembi dhaaf nooga dhigo, aan usoo wada duceyno Soomaaliya oo dhan meel walba joogno. Waa mahadsantihiin.